Xasan Daahir, anoo ka xun inaan tusaale usoo qaato, wuxuu hadda u xiran yahay dhibaatooyinkii dhacay oo uu qeybta ka ahaa. Ilan Xasan oo qof dilaya weli ma hayno oo nooma duubna, dad uu qalayna lama sheegin. Marka maadaama isaguba nidaamkii dhacay ee dadku ku dhinteen, ummadda ku baabaaday, uu qeybta ka ahaa lagu haysto, adna nidaamyo badan oo aad ka mid ahayd dad badani ku dhinteen, maxaa diidaya in dembigaa lagu qabsado?
Annaga cid kasta oo dembi nagu haysata, Xasan hadda dembi baa lagu haya. Xasan weli waa in yani wuxuu ku jiraa shaqada socota, nin madaxa buu ahaa, shaqada socota. Xasan maalintuu yimid an waxaan aaminsanahay hadduu odhan lahaa sorry, anuu arrintaa waa ka baxay, anigu ma qabo in hadda waxaa hadda jira inay jiri lahaayeen, yani saasaan aaminsanahay. Laakiin haddii walaalkay Xasan uu weli ku adkaysto.
Arrintaadii inoo soo celi. Maadaama Xasan lagu haysto nidaamkii uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay, adigana nidaamyada aad ka mid ahayd iyo dagaaladii aad geli jirtay iyo ururadii aad ka midka ahayd oo USC laga soo bilaabo oo SNA Caydiid aad ku jirtay ay ka mid ahayd, oo nidaamkii kale oo adiga iyo Cismaan Cata aad ka midka ahayd inay ku jirto, oo gruubkii kale ee maxaan idhahdaa argagixisa la dirirka dadkii ku baaba ay ka mid yihiin, maxaad ku diideysaa in dadkaa lagu qabsado geeridooda?
Waxaa weeye, marka ugu horeysa horta Soomaaliya waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday oo waxaan wada ogna dhibaatadaas Soomaaliya oo dhan waa ka qayb qaadatay. Marka waxaan suganaynaa maalintii maxkamad Soomaaliya oo dhan lasoo xorayo.
Soomaaliya oo dhan laga soo
Marka Soomaaliya o dhan lasoo xorayo waa sugaynaa, qofna ma oran karee nadiif baan ka ahaa. Marka taa waktigeedaan suganaynaa. Laakiin annaga arrintaa iyadaahi mana jirto wax shaksi iyo si particular ah ama mid isir suulina ama mid ideology oo diina iyo.
Waxaa jirtay dhacdo caan baxday, raalli adoo iga ah, oo suuqa dahabka magaalada Muqdisho Bakaaraha ka dhacday, in haween ganacsanaya oo dahab iibinaya hoobiyaal dhowrihii kusoo dhaceen, dad badani ku baaba'ay, gabdho badani ku naf iyo ganacsi iyo lacagba waayeen. Waxaan qiyaasayaa in dhacdadii lagu qabsaday Sweden ay iyadu ka mid ahayd arrintaa. Balka Ka mid may ahayn?
Maya, ka mid maahayn. Ka mid maahayn.
Dhacdadaa bal nooga sheekeen, maxaa
Hadda dhacdadaas waad maqashay, anna waa maqlay.
Wax lagu kumaydaa.
Marka anaga haba yaraate wax laga kumalyan.
Markaa magaalada Muqdisho ee dhibaatadu ka socotay, meesha keliya ee Hoobiya kasoo dhici jiray ee wax laga soo ridi jiray halkii aad ku jirteen waxay ahayd say ciidamadiina ku jireen oo Saybiana dhabarkeeda ahayd.
Dagaal baa socday. Maya.
Marka ma waxaad leedahay hoobiyaha anagu ma aan ridin, meel kale laga soo ridi?
Annaga waxaa weye meesha dagaalo badan baa ka socday. Magaalada afarta koone dagaal baa ka socday. Marka annaga waxaan aaminsannahay sabab hawshaas aan yacni meel publicada in annagu wax ku ridno ma garan kara aniga.
Yaa riday marka haddaydan idinku
Yacni waxaa riday aan isleeyahay dad aan mas-uul ahayn, meesha rabaan ha ka soo jeedeen, dariiqaday rabaan ha ku yimaadeen, laakiin haba yaraatee arrintaas annagu shaqo kuma lahayn. Annaga maamulkii anigu aan ka mid ahaa kuma shaqo kuma laha hawshaas.
Okay. Mudan, waxaan rabaa gabagabadii inaan su-aal ku weydiiyo muhiim ah, aniga aragtideyda aada muhiim u ah. Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad ogtahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad ogtahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad ogtahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahaayoo argagixisa la dirirka, waxaad ogtahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha orani. Ma waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto? Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedelo badan inay waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taasi waxa weeye waxay adugu haddaad yacni saas u garanaysid, hadda anaguna waxaan isleeyahay taasi horta maraan ka fadhiistaba waa ka fadhiisanaya. Taas question kama taagna, ama da-daydaan ii ogolayn ama caafimaadkaan ii ogolayn ama xilka aan hayaa mandatekiisa xilli ku egi. Marka taas waxaan ka fadhiisanayaa markii Ilaahay xogmo weeye. Ugumana jira anigu hadda meesha. Hadda waxaan ugu jiraa whatever inta aad sheegtay aan ka mid ahaa, Waxaan ugu jiraa hadda inaanu maantay dhismada iyo dib in Soomaaliya laiskugu soo celiyo, dib loo heshiisiiyo, dib dariiqii oo dagaalada keenayay loo saxo in maaragtay.
Adoo raalliga ah, waxaa jiray gabay uu sameeyey Singub. Waxaa duluc yaroo ka mid ihi odhanaysay: "Ninkii dilayaybuu doodaya, nabad bayow doonay." Markaa dadkii dhibaatada ka qayb qaatay oo destructionka ka mid ahaa oo burburka tiirarkoodii ka mid ahaa, inay haddana dib u heshiisiinta iyagu sheegtaan oo yidhaahdaan: "Annagaa dadka heshiisiinayno, isku keenayna, bal wax ka dhayada."
Hadda mid dibadda jooga oon dalkaba ka warqabin oo waxa ka dhaca ka warqabin oo dadka kale aqoon oo diasporaha hadduu yiraahdo aniga baraf dhul dibadda joogay oo waxba lay aqoona halay keen, kaas waxaa wax sixi kara kii jooga dagaalka, kii dadka yaqiin, kii deegaanka yaqiin, kii ogaa meesha layska qabtay, meesha wax ka qalloocdeen. Kaasaan qabaa inuu wax sixi karo.